Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xulbadda bulsho ahaan waxaynu u isticmaalnaa ama aynu uga faa'iidaysanaa noocyo kala duwan oo ay ka mid yihiin miisaanka inaynu ku yarayno, caloosha inaynu ku socodsiino, xanuunka gaaska inaynu kula tacaalno, iyo sidoo kale caanaha naaska in hooyada xilliga ay naasnuujinta ku jirto ay ku badiso, iyo kuwaas in loo isticmaalo ayaa sida commonka home remedy ahaan bulshadeennu ay ga faa'iidaysataa. Laakiin waxaa jirta arrin kale oo aada iyo aada u muhiima oo dhakhaatiirtuna ay highlight gareeyaan ama ay underlining ku sameeyaan oo mar kasta bulshada ay u soo bandhigaan oo dadkeennu aada moodo inay iyagu aanay ku baraarugsanayn. Xulbaddu waxay aada iyo aada ugu fiican tahay dadka risk factor u ah xanuunka diabetiska, xanuunka aynu u naqaano sonkorowga ama macaanka, dadka halista ugu jira ee ama qoyskoodu xanuunkaas ay leeyihiin, ama cayilkoodu uu badan yahay, ama sonkor qaadashadoodu ay badan tahay, ama xanuunkaas khatar ugu jira oo laga yaabo inay wajahaan ama uu ku dhaco oo aan jimicsigii loo baahnaana aan samayn karin ama sidii kale aan iskala tacaali karin, ee xanuunkaana khatartiisu ay ku badan tahay, iyo qof kasta oo xanuunka macaanka ama sonkorowga khatar ugu jira, guud ahaan bulshadeenna oo dhan ayay xulbaddu aada iyo aada ugu wanaagsan tahay. Sababtay ugu wanaagsan tahayna waa tan aynu tilmaami doono. Xulbaddu waxa ay samaysaa absorption wax la yidhaahdo, waxa ay soo nuugtaa oo jidhka ay ka nuugtaa oo ay ka dalqadaa ama jidhka ay ka baabi'isaa ee ay ka saartaa macaanka, weliba sonkorta qeedhin ee cuntada lagu darsado ee khatarteedu ay badan tahay, ee samaysa qofku inuu cayilo, ee keenta qofku inuu khatar u galo xanuunka macaanka ama sonkorowga, ayay jidhka ka saartaa. Inta badan waxaad aragtaa dadka laga ka taxadaraya ama laga ilaalinayo ama guud ahaanba bulshada marka laga wacyigelinayo xanuunka macaanka inay ordaan, inay jimicsadaan, inay jidhka ay dhidid badan sameeyaan, inay sonkorta iska saaraan. Haddaba xulbaddu ma og tahay inay ciyaari karto door aada u muhiima adiga oo gurigaaga iska jooga, haddii aanad markaa xataa aan socod samayn oo aan meel kale aadin oo aan waxyaabo kale isticmaalin, haddaad xulbadda isticmaasho in aad ka badbaadi karto biidni illaahi tacaalaa xanuunkaas khatarta badan ee macaanka iyo sonkorowga? Haddaba xulbaddu faa'iidada noocaasa ayay leedahay. Waxa ay dhiiggeenna, caloosheenna iyo guud ahaanba jidhkeenna ay ka saartaa sonkorta khatarta badan ee dhibaatooyinka xanuun inagu keenaysa, waana mid aynu ku boorinayno bulshadeennu inay qaataan oo ay isticmaalaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.